Magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo waxaa laga dejiyey cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo wato hubka noocyadooda kala duwan, waxaana hogaaminaya taliyaha ciidamada NISA ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, waxaana ujeedka uu yahay in ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan. Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda ciidamada halkaasi loo geeyey, qorshayaal dhowra oo damaca dowladda federaalka Soomaaliya ku geedaaman ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka ka imanaya magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo wato hubka noocyadooda kala duwan, laga dejiyey magaalada Garbaharey ee caasimada gobolkaasi Gedo. Sida idinkaga muuqanaysa muuqaalkan, ciidamadan ayaa sita hubka noocyadooda kala duwan. Ujeedka ay halkaasi u tageen waxa ay tahay guud ahaanba gudagelidda dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, ka gadaal markii wadahadaladii ee dhowr mar la isku dayay Jubbaland iyo dowladda dhexe in lakala dhex dhigo guud ahaanba ay fashilmeen. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay Garbaharey qabsato, islamarkaana deegaanada kale ee gobolka ay la wareegto, si ay halkaasi uga soo shaxaado 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu halkaasi tahay. Waxayna doonaysaa guud ahaanba in arrintaasi ay la wareegto. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada NISA ee Jubbaland, ninka la yiraahdo Cabdirashiid Axmed Nuur Janan, waa Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedka uu halkaasi u tagay ay tahay kurgelidda xaaladaha siyaasadeed ee halkaasi ka jira, waxaana ciidamadu ay doonayaan inay isku ballaariyaan qeybaha kale ee gobolka. Hadda waxaa la tilmaamayaa in laga dejiyay halkaasi. Ciidamadan ayaa ka kooban nabad sugid, booliis, milatari iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo galeyr loo yaqaano, waxaana ay sitaan hubka noocyadooda kala duwan, waxaana laga dejiyey magaalada Garbaharey. Wararku waxa ay tilmaamayaan in maalmihii ugu dambeeyey villadu ay u gogol xaaraysa wadaxaajood dhex maray Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana wadahadaladaasi dowladda dhankeeda ku matelay wafda uu hogaaminayay Cali Balcad, kuwaasi oo tagay magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay kulamo ku qaateen magaalada Addis Ababa. Wafdiga ka socda dhanka iyo Jubbalandna waxaa hogaaminayay saraakiil uu markaasi horkacayay gudoomiyaha, waa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ninka la yiraahdo Macalimo, iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Waxaana kulamadaasi ay ka dhaceen magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa, waxaana guud ahaanba ay kusoo idlaadeen wadaxaajoodkaasi in fashil guud ahaanba uu wajahay kulamadaasi. Madoobe markay wadahadaladu fashilmeen ka gadaal waxa uu u dhoofay gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi kulamo wadaxaajooda ayuu dowladaasi kula soo galay. Ka gadaal waxa uu kusoo laabtay magaalada Nairobi. Hadda waxa uu kulamo ka karkarinaya gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dowladda wadankaasi Kenya, waxaana la tilmaamayaa inuu la kulmayo saraakiisha qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo guud ahaanba uu kala hadlayo xaaladaha siyaasadeed ee gobolka ka jira. Warar ayaa tilmaamaya inuu la kulmay saraakiil ka socota beesha Mariixaan oo iyagu ku sugnaa halkaasi, balse dowladda federaalka Soomaaliya oo kulamada halkaasi ka wada Axmed Maxamed Islaan ka warhesha ayay wararku tilmaamaya in durbaba ay ku amartay in Cabdirashiid Janan uu si deg dega gobolka ugu laabto, waxaana Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminayo maanta ay ka degeen gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa sita hubka noocyadooda kala duwan, dabaabaad dagaal. Diyaaradan ayaa waxa ay ka kici tintay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si toosna waxa ay uga degtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ujeedku waxa uu yahay in ciidamadan ay dhaqdhaqaaqyo military halkaasi ka sameeyaan si ay isugu ballaariyeen qeybo badan oo gobolka ka mid a. Dowladda muddooyinkii dambe waxay dhibano u ahayd wadaxaajood ay ka danaynaysa dhanka iyo maamulka Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa in wadaxaajoodkaasi in badan laga dhursugayay. Guud ahaanba wadaxaajoodyadaasi fashil ay kusoo idlaadeen ka gadaal markii garabyadu ay isku mari waayeen, dowladuna ay garwaaqsan weysay in guud ahaanba ay aqoonsato Madoobe iyo maamulkiisa, halka sidoo kale Madoobena uu diiday inuu ka tanaasulo mudaxileedkiisa, islamarkaana dib u doorashadiisu uu arko inay tahay wax saxa. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi hadda ay xoogeysteen. Garbiyada siyaasadeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku garbinayay guud ahaan Axmed Madoobe iyo soo dhoweyntiisa, waxaana la tilmaamayaa in hadda mucaaradku ay isugu tegayaan.
Gudaha ee magaalada Kismaayo ee xarun ganacsiyeedka maamulka Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay isugu tegayaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka bilaabayaan. Ujeedka halkaasi ay mucaaradka u tegayaan ayaa lagu sheegay si ambaqaadida qorshayaal xoogan oo ay jamacsan tahay Villa Soomaaliya in ay ka hor istaagaan, waxaana ay halkaasi u tegayaan si ambaqaadida wadaxaajood lagu dhisayo guud ahaanba madal siyaasadeed oo mucaarad xoog leh, taasi oo guud ahaanba ay ka qayb galayaan xubnaha ugu badan ee mucaaradka, marka laga reebo Farmaajaha fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho oo isagu ka dhagaadeegay inuu ka qayb galo, islamarkaana mucaaradku ka gacan taagtay inuu safkooda ku biiro. Isagu ma doonayo in sidoo kale uu la qaybsi noqdo xukuumadda talada joogta, mana doonayo in mucaaradka ee meelaha ka hadlayo inuu ku qeyb noqdo. Waxa uu doonayaa inuu noqdo oor kali daaq ah, islamarkaana goob fagaaraha mar weliba keligii soo istaaga, si markaasi keligii uu isu muujiyo. Waxaana la tilmaamayaa inay dhaqdhaqaaqyadaasi maalmihii ugu dambeeya ay socdeen, haddana ay doonayso xukuumaddu inay xoojiso. Gobolka Gedo waxa uu geli doonaa xaalado siyaasadeed oo isbarkan, kuwaasi oo maangal ay tahay in ay xoogeystaan. Inta ugu badan gobolka waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo, aan iraade Ceelwaaq. Waxaa jooga labadaasi ciidamo ka amar qaata Jubbaland, kuwaasi oo sitaa hubka noocyadooda kala duwan. Kuwa qaar ayaa ku sugan gudaha magaalada Mandheera duleedkeeda, halkaasi oo ay muddooyinkii dambe ku sugnaayeen ka gadaal markii laga qabsaday magaalada Beled Xaawo. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi ay isku abaabulayaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeyey ay halkaasi ka wadeen. Dhaqdhaqaaqyada ayay wararku tilmaamayaan inay xoogeysteen, islamarkaana meelo badan oo gobolka ka mid ihii ay ku baaheen. Tani waxaa la tilmaamayaa in ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada ballaaran ee maalmihii ugu dambeeyey loogu xusuldoobayay guud ahaan in gobolka la geliyo xaalad siyaasadeed ka gadaal markii wadahadaladu ay fashilmeen. Magaalada Dolow ee xarunta ganacsiga gobolkaasi Gedo waxaa la tilmaamayaa inay ku sugan yihiin saraakiil ka amar qaata Madoobe oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Dolow ee ninka la yiraahdo Maxamed Lafey, kaasi oo garab ka helaya saraakiil ciidan oo halkaasi ku sugan oo Jubbaland. Dowladdu mar badan ayaa isku dayday inay gudaha ka abuurto xiisad, islamarkaana saraakiil ka socota dowladda ayaa halkaasi tagay oo uu hogaaminayay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid, kaasi oo guud ahaanba kusoo fashilmay, islamarkaana diyaaradii siday loo diiday inay caga dhigato gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Dolow. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay dowladdu doonaysa inay awood maquuniso, islamarkaana labadaasi magaalo ay taarget garaynayso. Waxay doonaysaa, ma doonaysa inay Ceel Waaq tagto, balse waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto magaalada Dolow oo ay u aragto magaalo xuduna, islamarkaana istaraatiiji u ah ee halganka ay ku doonaysa in guud ahaanba ay kula wareegto gobolka. Madoobe iyo ciidankiisuna waxa ay doonayaan iyaguna inay ku baahaan qeybaha kale ee gobolka ee gacanta uga jira maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi uu hogaaminayo Cabdulaahi Shimbir. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay hadda cakiran tahay, islamarkaana ciidamadan dowladdu halkaasi ay ka dejisay ay abuuri karaan xiisad colaadeed oo halkaasi mar kale ka curata. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doonta.